Kusoo dhawaada akhyaartu aanu jecelnahayo barahan ku leenahay social media, haddii ahaa lahayd YouTube-keena Doobiyo Media iyo Mdobio. Waxaanu kusoo gudbinaa warbixinadii wararka, haddii ahaa lahayd siyaasadda ama dhaqaalaha ama sboortiska, fanka iyo suugaanta, arrimaha diinta, intaba gudaha iyo dibadda. Mar waliba waxaa kuusoo baahiyay Doobiyo Media iyo Mdobio. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadyoga na daawanaysaa meel walbaa joogtaan iyo goor walba iyo xil walba idiin tahay, waxaana wanaagsan ayaan ku dhahay. Anigoo ah Muslim Maxamed Cali, kala soo hadlayo halkaani ee Etoobiya Media iyo Mdobio, kana soo baahiyo waxyaabaha dalkaada hooyo ka dhaca, warbixinada iyo barnaamijyada ee arrimaha Soomaalidii kuwa ka baxsan. Waxyaabaha idiin wadna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qadka taleefonka kula hadlay saraakiisha ciidamada macawisleyda iyo sidoo kale xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya ku sugan maamul goboleedyada ee Galmudug iyo Hiiraan ee kacdoonka ee laga wado. Warbixintaasina qeyb ayay ka noqon doontaa. Sidoo kalena maxkamadda ciidamada qalabka sidoo war ka soo saartay dadka u hogaamsamo awaamirta kasoo baxda kooxda argagixisada Shabaab, iyo sidoo kalena booliiska Soomaaliya oo maanta soo bandhiga odayaal dhaqan iyo ganacsato awaamirta Shabaab ee u hogaamsada maxkamadooda cadaalad u raadsada. Warbixintaasina waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena dadka deegaanka ama gobolkaasi Hiiraan oo bilaabay inay kaashadaan ciidamada dowladda si ay u baadigobaan kuwa ku dhuumaaleysanayo deegaanada laga qabsaday. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa ee u diyaargarooba ayagoo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qadka taleefanka wuxuu kula hadlay xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro xukuumaddiisa ka tirsan iyo saraakiisha hogaamiso ciidamada kacdoonka ee macawisleyda ee ka dagaalanta maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka kale ee Galmudug. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xiriirkaasi uu la sameynayay madaxdaasi iyo sidoo kale dadka shacabka ee kacdoonka ka dhiidhiyey gumeysiga kooxda argixisada Al-Shabaab ayaa waxa uu ahaa ujeedkiisa mid uu rabay in uu ku dhiirigeliyo dadka kacdoomay iyo sidoo kale la socodka halka ay wax marayaan. Ugu horeyn dhanka iyo weliba Hiiraan waxa uu qadka taleefonka kula hadlay xildhibaan Cabdimaalik iyo sidoo kalena mid ka mid ah saraakiisha hogaamisa ciidanka macawisleyda, wuxuuna ra-iisul wasaaraha ka dhageystay halka ay wax marayaan iyo sidoo kale waxa uu sheegay in ay garab taagan yihiin xukuumadda iyo dadka shacabka dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dadka la dagaalamaya kooxda argixisada.
Dhowr daqiiqo ka hor, laakiin sida kale in general waa isku furan yahay jidka Beledweyne Buuloburte, 100% waa isku furan yahay. Waxaan ku dhiibaya waa taliyaasha macawiseyda nin kamida. Cali Guud oo ku dhiibaya prime ministerka, waa kana Prime Minister Xamsa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Taliya, waan ku salaamayaa. Iska waran, see tahay?
Alxamdulilah, ra-iisul wasaare, waa fiicannahay, ilaah baa inoo gargaaray.
Waan fiicannahay walaalow annaguna. Runtii waa marka koowaad waan idin mahad celinayaa, adiga iyo ciidanka iyo deegaanka intaba waa idin mahad celinayaa dadaalka aad samayseen iyo geesinimadiina iyo sida aad waddankiina u difaacdeen, ilaa haddana u difaacaysaan, waad ku mahadsantihiin. Marka labaadna waa idin hambalyeynayaa. Runtii waxaan idin leeyahay hambalyo, waad adkaateen, waad guulaysateen. Soomaali oo dhan ayaa idin fiirinaysa. Runtii ku dayasha aad mudan tihiin, waana laydinku dayanayaa. Taariikh baad samayseen, aad iyo aad aad umahadsan tihiin. Waxaa
Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa dhanka iyo Galmudug waxa uu la xiriiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Cadaala iyo sidoo kale xildhibaan Saabir iyo saraakiil ka tirsan macawisleyda oo dagaalo maanta deegaano dhowr ah kooxda Al-Shabaab cagta ku mariyeen. Waa kan marka hore Alcadaala isla markaasina iyo ra-iisul wasaaraha.
Wasaare, waa mahadsan tahay. Operationkan horta xalaan bilownay, adiga saaka salaadii subaxu bilowday. Dhul ilaa 70 kilomitr gaaraya dherarkiisa leegi aan ka howlgalnay, ilaa toddoba meelood aan ka weerarnay. Waxaan ka bilownay geeska meel la yidhaahdo Dhisaq Shurufle la yidhaahdo oo Cado Kibir ku aadan, 20 kilomitr u jirta. Meeshaasay ciidamada ka saareen. Waxay ciidamadaasu tageen meel ay deganaayeen oo Dacwo Qurun la yidhaahdo.
Oo ahayd meel hawda oo beegaga ay ugu xiraayeen oo ciidamadooda ay deganaayeen, ay aada u deganaayeen. Meeshaasna waa ka saarnay. Kadibna ciidamo kale oo Baxdo toos uga baxay ayaa waxay tageen deegaan la yidhaahdo Dhuumoodle, oo ah meel godaho weyn oo buur hoosteeda, oo iyadana ay ku gamban jireen qalabka isgaarsiinta oo dhulkan oo dhan ay u isticmaali jireen oo ugu yaalay. Iyadana waa ka carar.
Waa gartay.
Haddana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala markii hadda maaragtay howlahan aan dhamaysano inaan Qaayib meel la yidhaahdo oo maxkamadda ugu weyn oo labadan gobol dadka ay maaragtay ku xukumi jireen ah inaan wajahno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam guddoomiye, waan ku salaamay. Iska waran, see tahay?
Aad iyo aad, alxamdulilah, waan kaa qaaday, aad baan u fiican lahaa ra-iisul wasaare, 100%, alxamdulilah.
Degmo Baxdo la yidhaahdo oo geesinimo ku caanbaxday oo runtii Soomaaliya u horseeday inay guulaysato ayaad guddoomiye ka tahay. Marka adiguna geesi baa tahay mar hadba haddaad guddoomiye ka tahay, haddana aad safka hore ku jirto, waan ku hambalyeynayaa. Number one horta dee waxaa weye waa mujaahidiin, jihaad baad ku jirtaan dhammaantiin, Allah idinka aqbalo.
Aamiin, aamiin.
Number two, waxaan rabaa inaan
Booliiska Soomaaliya ayaa maanta waxay soo bandhigeen odayaal iyo sidoo kale ganacsato u hoggaansamay awaamir ee soo saartay kooxda gobolkeeda uu sii dhacay ee argixisada ee Al-Shabaab, waxayna sheegeen in awaamirtaasi ahayd in looga yeeray deegaano ee maamulaan, islamarkaasina odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxay sheegeen dadkani ganacsatada inay u hoggaansameen awaamir kooxdii gobolkeedu dhacay. Afhayeenka ciidanka bariiska oo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Tan ayaa ciidamada ammaanku waxay gacanta ku soo dhigeen 7 eedaysanay oo isugu jiray nabadoonno iyo odayaal dhaqameed, kuwaas oo loo haysto inay u hoggaansameen amarka kooxaha argagixisada ah. Waxayna ciidamada ammaanku gacanta ku soo dhigeen iyagoo ka baxay magaalada lana soo macaamilay, iyadoo la fulinayo faritaanadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in aan lala macaamili karin, islamarkaana ay bartilmaameed yihiin meel kasta oo ay ku sugan yihiin argagixisadu. Ayaa waxay ciidamada ammaanku si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada dhex mari kara argagixisada, ganacsatada iyo waxgaradkaba.
Dhanka kalena, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka soo saartay war ku aadan dadka u hoggaamsamayo awaamirta kooxda gobolkeeda dhacay, waxayna sheegeen in ciddii ku dhaqaaqdo islamarkaasina ay aado cadaalad u raadsato deegaanada ay maamusho ama kusii gombanayaan kooxda argixisada ee Al-Shabaab inay la mid tahay dadkaasi.
Fariintaas waxaa waaye dadka Soomaaliyeed ee doonaya ama aadaya meelaha ay Shabaabku joogaan, la macaamilaya, sabab kasta iyo sifo kastaba ha ugu tagaanee, waxay ciidamadu amran yihiin inay ula macaamilaan sida argagixisadii oo kale. Waxaan sidoo kale rabaa inaan si gaara shacabka Soomaaliyeed aan ku wargeliyo, haddii ay dhimasho ka dhacdo goobaha argagixisada ay joogaan oo howlgallada laga wado, in dhiiggooda uu hadur yahay, qofkii la soo qabtana loola macaamili doono sida loola macaamilo argagixisadoo kale.
Dadka Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey gumaadka kooxda argagixisada Soomaaliyeed ee Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle maanta waxay ka sameeyeen socdaal dheer ee ay ku indheindheynayeen odayaashaasi dhaqanka meelihii laga xoreeyey iyo sida amni ay u tahay ee dadka Soomaaliyeedna iyo ciidanka isla wadaagayeen. Waxaana sidoo kale ay ahayd mid hareer socotay in deegaanada ee la xoreeyey ee sheegeenna in ay ka bilaabayaan kuwa guryaha isku qarinaya ee kooxdaasi laga awood sheegtay in ay ka soo saari doonaan, islamarkaasina aysan marnaba dhicinin inay kusii dhuumaaleystaan dadka dhexdooda.
Tan iyo mar inta iyo kulan.